War degdega: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si aan la arag oo la maqlin waxa uu quusiyey xubnihii beesha caalamka matelayey ee dalalka Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka iyo sidoo kale siyaasiyiintii metelaya mucaaradka, asagoona ku dhawaaqay ereyo aysan labaduba si weyn uga filanayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si cad oo aan gambasho lahayn, sidoo kalena cabsi aysan ku jirin u yidhaahday: dalkan doorasho qof iyo coda ayuu aaday, lagumana noqon doono doorasho dadban, ee waxa aad wadataan oo aad ku doodeysaan miiska soo saara, siyaasiyiinta metelaya mucaaradkow. Sidoo kalena nimanka kale ee matelayey beesha caalamkana waxa uu si cad u yidhaahday: adinkuna sheega qorshaha aad wadataan haddii aan diido inaan dib ugu noqdo doorashadii dadbaneed oo aan kusii adkaysto doorashada qof iyo codka. Ayagoona si cad u yidhaahday: waxaan jaranaynaa dhammaan dhaqaalaha aan ku bixino dowladda Soomaaliya. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanan gamban ayaa si cad u yidhaahday hadal ay si weyn ugu wada naxeen mucaaradka iyo sidoo kale xubnihii matelayay beesha caalamka. Waxa uuna yidhaahday: jarta dhaqaale inkagama anbaahni, sidoo kalena Soomaaliya waa ay ka soo gudubtay xilligii la handadi jiray ama wax loo yeeri jiray. Sidaas markii uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, safiiradii matalaya Ingiriiska iyo Maraykanka ee doonayey inay dhadhaxaadiyaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya fadhiga waa iskaga kaceen, ayagoona si cad u yidhaahday: nin walba geedkuu gaaro midhaha ka gurto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tallaabadan geesinimada leh si weyn loogu bogaadiyey oo uusan qaadin madaxweyne Soomaaliyeed kadib burburkii ama Maxamed Siyaad Barre kadib, isagoona si cad u sheegay mucaaradkana ku yidhaahday: dalkan wuxuu aaday doorasho qof iyo coda keliya, tabasho haddii aad qabtaan nagala hadala, ma dooneyno in ay beesha caalamka wax ay noo yeerisay ama ay nagu qasabtay aan qaadano oo aan ku heshiino, namana anfacayso mustaqbalka iyo sidoo kale dowladnimadanadana meel waxba uguma soo kordhinayse, go-aan wada jira aan qaadano, annaga ayaa siyaasiyiin Soomaali ah mucaaradka. Sidaas ayuu ku yidhahday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Middaas ayaana sababtay inuu burburo wadahadalkii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, beesha caalamka xubno matalayana garwadeen ay ka ahaayeen saddexdii maalin ee u dambeysana ka soconayay xindaabka xirada Xalane. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la gelaya qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkana follow si aynay soo gaaraan wararkii warbixinada xigay halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday maanta tallaabo u quurguusay, sidoo kalena quusisay xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa iyo sidoo kale nimankii matelayay beesha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyeyba si weyn wadahadalladan uga cagajiidayey ayaa maanta si cad u sheegay, gashana seefta kala baxay, asagoo beesha caalamka ku yidhaahday: waa maxay qorshihiina aad ka leedihiin wadahadalkan? Waxay sheegeen in dalku uu aado doorasho dadban, sidoo kalena mucaaradka iyo muxaafidku ay ka wada hadlaan nooca doorasho moodal ee laga qabanayo dalkan, maadaama ay sheegeen inuu dhammaaday muddo xileedkiisii. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi kadib weydiiyey mucaaradka: adinkana waa maxay qorshihiinu? Waxayna u sheegeen in la baabi'iyo dhammaan doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee ka dhacay dalka, kuwa soo socda ee dowladda Soomaaliya doonayso inay qabatana dhammaan la joojiyo, lagana wada hadlo nuuc doorasho oo dalkan ka dhici karta. Sidaasi ayay u sheegeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana intaasi kadib si cad u yidhaahday: waan ka gudubnay xilligii nala handadi jiray, naloo yeeri jiray. Waxa anagu aan samaynayno, waxaan u baahannahay inaan dalkanaga, mustaqbalkanaga, siyaasadannada iyo doorashooyinkanagaba annaga aan go-aan ka gaarno. Waxaanan u baahannahay inaan talada dib ugu celino dadka shacabka oo ay soo doortaan ciddii ay doonayaan. Mana jirto doorasho dadban oo shacabka Soomaaliyeed wax tale iyo tusaale toona aysan ku lahayn. Mucaaradka ayaana intaasi kadib si weyn arrintaa uga xumaaday, ayagoona xubnihii matalaya beesha caalamka ay ku hanjabeen dhaqaalaha ayaan jaranaynaa. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oona la daahin jawaabta ayaa si cad u yidhaahday: jarta waxay aad doontaan, annaga doorasho qof iyo coda ayaan aadnay, talada dalkana dib ayaan shacabka Soomaaliyeed ugu celinaynaa. Taa ayaana sababtay inuu burburo guud ahaanba wadahadalka u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, beesha caalamkuna ay garwadeenka ay ka ahayd. Maalmihii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayaa loogu dhaliilayey inuu taladii dalka isaga iyo mucaaradku ay go-aan ay ka gaari waayeen, beesha caalamkana waxay rabto ay u yeerinayso. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedaas si cad iskaga leexiyey maanta, mucaaradka iyo beesha caalamkana ku yidhaahday: nalama hadadi karo, xilligii waxaa naloo yeeri jirana waa aan kasoo gudubnay, ogaada 2026-ka Soomaaliya casriga ayaan maraynaa.
Intaa kadib hambalyadaas waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay maalintan maalin ay ula mid tahay aanan jirin. Wax kasta oo uu dalka u hayo diyaar waa inuu kansalo, shirar caalami hadday tahay, howlo waddanka ka jira, wax walba oo jira, maalinta dhallinyarada inuu fursadoodii siiyo, inta ay doonaanna sidii ay doonaan wax usoo qabsadaan uu heegan u yahay, ajendo kale uusan ka shaqaynin. Maalintan waxaan ugu mahad celinaynaa si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda inaa u sacbisaan, ahamiyadda uu na siinayana aan garanno. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinaynaa, cid walba waxay ku daysataa hogaamiyahoodii. Hogaamiyahaagii hadduu manifest uu soo gudbiyey inuu fuliyo jecel yahay, adigiina raacigii ah manifestkaaga inaa fuliso waa ku khasban tahay. Maadaama uu madaxweynuhu fuliyey manifestkii uu ballan qaaday markuu, annagana waxaan ballan qaadaynaa manifest kasta oo aan sanad walba gudbino inaan deliver garayno. Dadaalkii iyo guushii aan gaarnay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee caawa aan hotel kiraa joogina joogo meelay ayaga ay leeyihiin ay waqtigay doonaan ka bixi karaan, taasina waa guul usoo hooyatay dhalinyarada Soomaaliyeed. Weligoodba waxay aadi jireen hotel la booking gareynayo, hadduu aroos jirana laleeyahay, "War maanta aroosaan qabnaay, meel kale aada." Laakiin caawa waxay haystaan meel ay intay doonaan joogi karaan, maalinkay doonaanna imaan karaan. Taasi waa guul noo soo hooyatay xukuumadda. Mudan madaxweyne, muddo sanada aan wasaaradda aan joognay, sidaad hadda daawataba waqti badan ma gelin karno waxqabadka wasaaradda iyo howlihii aan qabanay, ayadoo oo wadata proof oo caddaynteedii leh meeshaan taalla. Dad badan oo aamini waayey in wax la qaban karana maanta waa arkeen in wax la qaban karo. Waxaan rabnaa taasina garabkaaga haddaysan ahaateen maanta dabaqaan meeshaan ma taagnaadeen. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha muddada sanadka aan hawshii wadnay, war gurigii dhalinyarada xaggee maraya? Gurigu waa fiican yahay dhismihiisa. Kan ma dhow, kan ma dhowey wasiirow, see wax u wadaa yiri dadka madaxweynaha taa waa ku jiraa dadka aamini laa in guriga caawa uu joogo. Marka waxaan leenahay maalinka u dambeysay aan update-ka siinayn inaan kusoo casuunno xafladdan ay ka dhacayso wasaaradda iyo garoonka, sawirkii waxaan tusay wasaaradda, markuu fiirsho wuxuu yidhi, "Kan ma dhowey ee bal dadaala." Waxaan rabnaa asagana inuu halkaan ka qeero, inuu ku jiro dadka aaminsanaa inay hawshaan maanta saanu ku hirgeli karin. Wax walba oo waqti la siiyo, hobbina ay ka tahay qofka ama daacad waxa uu rabo inuu ka. Waxaan rabaa sidoo kale madaxweyne, dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan ku sugan waa lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed. Waa dhalinyaro sidii hore fahamkoodii wacyigoodii ka gedisan yahay. Waa dhalinyaro hal abuur leh, waa dhalinyaro ganacsado ah, waa dhalinyaro la socdaan wacyiga dunida, rabana inay jaan qaadaan. Waxay mahad celinayaan culayska iyo wakhtiga aad siisay amniga dalka. Inaad amniga dalka wax badan laga qabto waxay suuro gelisay in caawa xilligaana meeshaan aan fadhino. Sidoo kale amniga dalka waxa sugaya waa dhalinyaro. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda ka shaqaynayo howlaha amniga qaranka inay la wareegaan guud ahaan amniga dalka waa dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa ciidamada ku jira, kuwa macallimiinta ah, kuwa sboortka ka shaqaynayo, kuwa activistayaasha ah, kuwa ganacsatada ah, wax walba waa dhalinyaro. Waxaan kaa rabnaa sidii dhalinyarada loo aaminsanaa si ka dar in loo aamino, maadaama anaga foolhoraadkooda aan ahayn, wixii ay dadka kale qabteen wax ka fiican aan qabanay. Waxaan rabnaa in la aamino dhalinyarada loona badiyo xilalka iyo shaqada dalka. Xafladihii hore kama soo qayb geli jirin qof ka socda baarlamaanka, laakiin guddoomiyaha waxaan u casunnay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed idiin mahad celiyaan, maadaama dastuurka dalka qodobkiisa 29aad farqadiisa 8aad iyo 9aad lagu qoray dhalinyarada Soomaaliyeed horumarintooda inay tahay qodob dastuuri ah. Wax kasta oo dalkan dhalinyarada Soomaliyeed waxaan ka rabnaa dastuurka la dhammaystiray, la qabyo tiray, inay dib u aqriyaan, qodobadaas fiirsadaan, wax walba ay u isticmaali karaan, wax walba priority ah ee dhalinyaro xaq u leeyahay qofka lama qaadan karo, dastuurkaan noo bareenaya. Waxaan rabnaa baarlamaanka maanta iyo xildhibaanada nagala joogo oo guddoomiyahoodii ugu weyn yahay inaan si gaara mahadcelin aan ugu jeedin dhalinyarada Soomaaliyeed. Casuumaadda guddoomiyahan waxay ku timid taas inaan u mahadcelino, si fiican noogu sacbino guddoomiyaha. Sidoo kale waxaa si gaara ugu mahad celinaynaa guddiga madax bannaan ee dastuurka, guddoomiyahoodii caawa inuu nala joogo waa jeclayn, waana soo casuunnay.
Muddo saddex mar ah dood ka dhacday fagaare beerta nabadda ugu horeyso, saddex mar ah doodo ka dhacday xarunta guddiga, doodo ka dhacay guddiga joogtada baarlamaanka ayay ku timid in qodobadan lagu daro dastuurka. Dastuurka isagoo iska socda qodobka laguma darine, dood adagaan galnay, guddoomiyihii oo markii dambe nagu waafaqay inay tahay horumarinta dhallinyarada arrin dastuuri ah in loo garto oo nagu waafaqay, ka dhaadhiciyeyna dadka kaleeto technicalka asu maadaama technical ahaa farsamo ahaan inay tahay horumarinta dhallinyarada in lagu daro dastuurka inuu ka shaqeeyeyna waa uga mahad celinayna, si gaara anugu mahad celinaynaa guddiga dastuurka Soomaaliyeed. Taasi waa ahmiyadda ay leedahay dhallinyarada. Keliya ma ahan dhallinyarada, sportiskana waa qodobka sagaalaad, isagana inaad akhrisaan dastuurka cusub. Marka waxyaabaha uu dhallinyarada danta iyo faa'iidooyinka ay ka heli karaan ka mid ah qodobkaasaa ka mid ah. Wax walbo loo arko inay dhalinyaro horumar u sameynayo in la sameeyo, dowladdana qaadi karto tallaabadaas. Annaga almost dastuurka qodobadaas aan u isticmaalnay wax badan naga saaciday. Qodobka sagaalaad ee sheegaya horumarinta dhalinyarada dhanka cayaaraha inay tahay dastuuri, waxaan u isticmaalnay wax badanna oo naga taray inaan reform gareyno sport sectorka. Waxaad ogeydeen sportiska iyo xaaladihii uu ku jiray intaanoo guula oo maanta la sheegayna, haddii aadan haysan wax sharci oo kuu banaynayo shaqooyinka aad qabanaysid ma qaban kartid. Marka haddii oo shuruucdaadii ay dhiman tahay, dowladnimadaada waa kala dhiman tahay. Waxaad wax ku qaban kartaa dastuur dhammaystiran, hagaagsan, faraya inaan siyaasaddii sportska hadda meeshaan laga sheegaya dhammaystirno, siyaasaddii dhalinyarada inaan dhammaystirno, sharcigii dhalinyarada inaan dhammaystirno, iyo sports actigaba inaan dhammaystirno, baarlamaankana geyno. Furita kala fadhiga ugu horeeya ayaan sidoo kale hadda ballan qaadayna inaan geyn doono sport act.